Cabdiraxmaan, ducooyin badan baa jiro adiga maanta laguu soo dhiibtay, bal ku soco insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekheenana maaragtay waa ku maqlayaa Sheekh Abudalxa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Abudalxa inaan maqlo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro taladaa wanaagsan ee bulshada muslimiinta uu mar walba la jecel yahay khayrkaas. Khayr badan baan ku tuhmaynaa Sheekh Maxamuud, Ilahay adduun iyo aakhiraba ha ku xifdiyo, ku ducaynaynaa. Xaqiiqdii aad baan talooyinkaaga u jeclahay, anoon ku aragna Ilaah dartiisaan kuu jeclahay, ummad badan oo muslimiinana ay kuu jecel yihiin runtii. Xaqiiqdii anugu hadda waxaan joogaa magaaladeydii, safar baan uga imid, waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota. Magaaladan dad badan baa xanuunsan xaqiiqdii, isbitaallada walaalana raacay oo barnaamijyo khayriyo fiicanna way ka socdaan oon aada uga helay. Arrimo dacwona waa u nimid oo buugtii iyo barashuuriskii dadkii muslimiinta aan ahayn ee dacwada loogu yeerayey. Barnaamijna 13-ka iyo 14-ka Juun baan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan qabanno, ah magaciisa aan ugu magac darnay Call to Islam, dadka islaamka ugu yeer, oo dhalinyaro badan iyo dad badan. Xanuun badan baa jira, carruur Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo Ohio Columbus joogta oo ilmo 18 sano jira uu iyo hooyo Christian baan ahay, diintu waa ka baxay. Carruur badan oo Soomaaliyeed oo jooga Phoenix, Minneapolistan hadda ku nool waan Ilaahayba aaminsanayn baa jira. Dhibka ummadda haystaay lama soo koobi karo. Walaalna raacay, hadda isbitaal baan joogaa, qol isbitaal baan kaala dhex hadlayaa, Region Isbitaal. Waxaan la joogaa walaal Cabdifataax la yidhaahdo. Wiigii hore una raacay oo waxaan tagnay Rochester, magaalo hal saac u jidha magaaladan, oo aan booqanay dad xanuunsan. Walaalkii wax nala booqday xalay emergencygaa la keenay, hadda isagii baan booqasho ugu imid. Ilaa lix qof baan intaan hadda magaalada joogay isbitaallada ugu tago xanuunsan. Marka insha Allah dadkaas inaad duco muslimiintu u duceeyaan, xaqiiqdiina dadka loo tago. Dad badan baa isbitaallada yaalla, khaasatan magaaladan bulshadu ay ku badan tahay. Cudurkii kansarka iyo cudurro badan baa dadka xoogooda lagu sheegay, laakiin walaalku hadda wuu fiican yahay alxamdulilah. Isaga nabar yar baa dhicaan laga qaaday. Marka Cabdifataax baa la yidhaahdaa. Marka isaga iyo walaal Caabiyo iyo walaalo badan oo isbitaallada ku jiro aan soo arkay intaba inaad ducada ku kaalmaysid baan jeclaan lahaa. Kelmadda igu dambaysa insha Allah, khayr badan iyo wanaag badanna Ilaahay xaggiisa ha ku siiyo aan lasoo koobi karin.
Akhuuna Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran. Si aad noo jeceshahay Ilaahay daraaddiiba annagana kuu jecelahay tabaaraka wa tacaala. Ee runtii arrimaha muslimiinta qofka dhex gala ee bulshada dhex gala, qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada dhex gala, ee odayaasha dhex gala, qoysaska iyo caa'ilaadka dhex gala, bal masaajidada dhex gala, wuxuu arkayaa wax aad iyo aad u yaab badan. Waa qofka caafimaadka qaba ee doonaya inuu cudurrada bulshada uu si dhaba usoo ogaado. Sidaa daraaddeed runtii warbixintan ku saabsan ilmo yar oo 18 sano jiro oo murtada oo maxaa la yidhahda yidhi islaamku waan ka baxay, kuwa mataqaanaa mulxidiin oo Ilaahay ba aaminsanayn, qofka dhalinyaro haya ama dhalinyaro ku dhex jira wuxuu arkayaa wax badan buu og yahay, wax badan buuna ka warqabaa, wax la qariibsan hayana ma aha. Maxaa yeelay asbaabihii qaxootiga lagaaga dhigayba waa ka qodob. Waa marka labaadee waalidiin isku mashquulsan, waalidiin isku mashquulsan, hooyo iyo aabba isku mashquulsan, aabba meel maqaaxi ah fadhiya oo BBC dhegaysanaya oo dhahaya gobol hebel maxaa la yidhi iyo gobol hebel maxaa la yidhi iyo annagaa dawlad ah iyo annagaa mataqaanaa iikaan madax weligaana ahaan jirnay. Odayaal ku mashquulsan, yacni ummad, subxaanaka yaa rab, ummad ayagaba aad mooddo war xaggay joogaan, bad bartankeed bay ku jiraan oo af libax bay ku jiraan, isma garanayaan, meeshay joogaan ma garanayaan. Waxyaalaha khariibka ah ee la yaab kale cajiibka badan, war yacni ilmahan xaggee maxaa loo soo dhigaa? War ilmahan yaa gacanta ku haya? War ilmahan maxaa loo tarbiyaynayaa? War ilmahan cidda macallinka u wa'ayo, ujeeddada waddanka aad u joogto waa maxay? Aniga maxaan meesha u joogaa? Maxaa la iga doonayaa? Miyaana anigu muslim ahayn? Miyayna isweydiinaynin? Soo ma wax lala yaabaa inuu korka ka fiirsado ilmaha Oo uu qoloftiisa fiirsado ilmaha, oo uu yidhahdo waa ilmahaygii, laakiin gudaha iyo daakhilka iyo maxaa la yidhahdaa waxa aidolojiyada ilmuhu xumbaarsan yahay inuusan shaqo uusan ku lahayn. Ilmihii uu u haysto oday reer baadiye ah iyo islaan reer baadiye ah oo aan waxba ogayn, waaqica kombyuutar si loo daaro aan garanaynin, oo ilmihii asaga oo intaa wax kala gedinaya, waalidkii mataqaanaa wejiga hore loo soo dhigaya Suuratulbaqara iyo Suuratulikhlaas, oo laleeyahay qur-aankan baan dhegaysanayaa, dhagahuuba ugu jiraa, muusig buuna dhegaysanayaa, wejigana waxaa u saaran qur'aan ba u saaran. Waxyaalaha cajaa'ib kale ee la yaab kale ee carruurteennu waxay akrinayaan waxaasoo dhan waxaa loo dhigayaa rag iyo dumar wax la yidhahdo ma jiraan. Adduunka jinsi baa jira wax la yidhaahdo, jacayl baa jira wax la yidhaahdo. Nin haddaad jeclaato waad guursan kartaa. Annaga Denmark muddo hadda 2 bilood laga joogaba waxaa la mamnuucay in eyga iyo dameeraha la guursado. Wax cajiib badan sooma? Dawlad dhan oo xarimaysa oona maxaa la yidhahdaa yaan xayawaanka la guursanin oo ayan loo tegin, oo goormaa la baneeyey marka hore, oo sharcigeen lagu baneeyey marka hore? Idan caruur loo dhigayo war ey baa la guursan karaa, oo yaanyuur baa la guursan karaa, oo faras baa la guursan karaa, oo nin baa la guursan karaa, oo adaa isbedeli kara, oo adiga dhanba mataqaanaa qof dumara iska dhigi kara, oo loo codaynayo, oo iskuullada loogu dhigayo, oo axsaab leh, oo dhaqaalo leh, oo bajad leh, oo dimuqraadiyad ku salaysan. War meesha aan joogno iyo waxaanu ku dhaqmayno waa wax la yaab leh, waa kaaf iyo kala dheeri. Walidaalika Soomaaliyey, maraan hadda ahayn ayaad indhaha kala qaadi doontaan. Waa sadaqa. Run buu sheegay ninka yidhi Amerika iyo Oroba dadka jooga waxay kala soo noqon doonaan gablan, ayagoon waxba aan gacanta ku haynin, ayagoon dhaqaale gacanta ku haynin, oo aan caruur dhaqaale gacanta ku haynin ayay kala soo noqon doonaan. Afartan masaajidada joogta waxba ha arkina, ummaddii ma joogto, ummaddii waxay ku jirtaa suuqa, ummaddii waxay ku jirtaa kalaabyada, ummaddu waxaa weeyaan cuquul kale iyo maxaa la yidhaha ideolojiyo kale ayaa lagu rakibay. 50-ka sano ee soo socdana waxaa lagugu talagalay in Soomaaliya dib loogu celiyo intaasoo ummadood oo kiristana, intaas oo yahuudi ah, intaasoo mulxidiina, intaasoo laadiiniina, intaasoo axzaab marka in laga dhiso oo la yidhahdo waa xisbigii liberaaliga ahaa, waa xisbigii laadiiniga ahaa, waa xisbigii kiristanka ahaa, waa xisbigii yahuudiga ahaa, waa xisbigii qowmuluudka ahaa. War ujeeddadaasaa laydinku talagalay ee Soomaaliyey. Idinkana waxaad ka bixi leedihiin qiila waqaal. Labadii isqabtay lacag bay isku haystaan, dhaqaalo yar bay isku haystaan. Ilaahay baa daaqada ooga soo geliyey oo Ilaahay gaalo ooga soo qaaday. Intay dhihi lahayd alxamdu lilah, Ilaahay baa dhaqaalaha noo keenay oo ma annagaa soo shaqaysanay, aan Ilaahayna ku caabudno, cuntada noo kari, markaanu dharagnana aan Ilaahay caabudno, carruurteenna sida xoolihii aan raacino, aan raacanno, sida geelii, sida lo'dii, sida adhigii, sida beerihii aan carruurteenna raacanno, oo adiguna waxaa weeye korkaa ka eeg, aniguna dhexdaan ku jiraya, adigu midigta qabo, anigana bidixdaan qabanaya. Subxaanaka yaa rab. War caqligu qaabkaas u shaqaynaya, community keliya in la noqdo oo ummaddu isu timaado oo la yidhahdo maxaa dan noo ah, oo saddexdii 10kii guriba dhexdooda masaajid laga dhiso, oo mawlac laga dhiso, oo macallimiintii qur'aanka mushaar adag loo qoro, oo ducaadii mushaar adag loo qoro, oo dhallinyaradii la shaqo geliyo, oo la yidhahdo maanta war idinkunbaa ummaddan badbaadin kara. Ayuha alaxiba, qalbiga wallahi idilaacaya, mana jeclay arrintan inaan ka hadlo. Soomaalida qaabkay u socoto iyo siday u fikirayso qofka dhex gala qalbigaa dilaacaya oo wallaahi ah, ciraa ka soo baxaysa oo wallaahi ah, cimrigiisuu ka hormaraya oo wallaahi ah. Soomayda arkin maxaa la yidhaha qof kastoo mas-uul ah markuu dhaho war waxaan hala daayo, in mataqaanaa dhiiggiisa la daadinayo, ummadduna ay ku kacayso, suufi kasta iyo mid kasta oo doqon ana inay ummaddu daba kacayso. Soomaydan arkin? War waa wax laga shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka bari tabaaraka wa tacaala ummaddan inuu caqligeedii u soo celiyo. Wallaahi ummadda Soomaalida ah caqligeedii god buu galay. Ilaahay godka ha oga soo saaro, oo awooddooda Ilaahay ha tuso, oo ujeeddada qaxootiga looga dhigay Ilaahay ha tuso tabaaraka wa tacaala.
Hadafka ka dambeeyey oo kuwa isku duuban oo isjecel oo isku dan ah oo isku hadaf ah oo culummadooda rabbaaniyiinta ah taladooda qaata, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo. Inta xanuunsan oo Cabdifataax uu kow ka yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noo caafiyo, caafimaad caajila ha siiyo, Ilaahay cudurka ha ka qaado. Kuwa xabsiga ku jira Ilaahay xabsiga ha nooga soo saaro tabaaraka wa tacaala. Inta baadiyaysan Ilaahay baadida ha nooga soo celiyo. Inta xashiish caqligooda ku dhumiyey, inta shiisho maskaxdooda ku dhumiyey, inta qaad iyo sigaar caqligooda ku baabi'iyey, xoolahooda ku baabi'iyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nooga soo celiyo. Inta qalbigooda iyo caqligooda mukhadiraadka kaga dhigay qabiilka ee wax aan ine mukhadiraadku ma aha wax la cuno oo keli ah, qabaliyadu waa mukhadiraad. Marka qabaliyada qaybta mukhadiraadka lagu daraa, qaybta mukhadiraadka qaybta isticmaasho ee qabaliyada ana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaybta mukhadiraadka ah ha ka soo saaro. In alla inta guur xalaala rabta Ilaahay guur xalaala ha siiyo. In alla inta iskhilaafsan Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. In alla inta isku wanaagsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u ziyaadiyo. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Culummadayada cimri, culummadayadana, culummadeennana cimri iyo cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku arsuqo. Ilaahayna sharka shayaadiinta iyo gaalada iyo calmaaniyiinta ha nooga xijaabo tabaaraka jala wacala. As'alu Allah, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu ducada naga aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.